Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo markii ugu horreysay qiranaysa inay dishay Ismaaciil Haniya, kuna dishay gudaha Iiraan. Haddaba sida arrintan maxaa hadda u timid? Wasiirka difaaca arrintan ku hadlaaya sidaasoo kale. Nacam, arrintaa ma keeni doontaa dagaal weyn oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan? Ilaan gudaha waddankaadaan soo galnay, sidaasaan samayn, waa arrin weyne. Almuhim, taasaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa isweydiin mudan, aad iyo aad loola falanqeynaya, walwalka iyo bakdinta ku jirta maxay yihiin qolooyinkan duruusta ah. Waxaad arkaysaan Waliid Jumbulaad oo la jooga Axmed Sharac, Abu Maxamed Aljawlaani. Haddana waxaad arkaysaan maanta oo uu booqday Waliid Jumbulaad Erdogan. Arrintaas waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Lubnaan oo qabatay 30 ka mid ah saraakiishii waaweynaa oo Bashaar al Asad, uuna ku jiro madaxa mukhaabaraadka dhinaca ee cirka ee Suuriya, oo dad badan badan badanna ay yaqaanaan inuu ahaa nin cadaaba maxaabiista. Qabashadaasaan ku jirnaaye, Bangaladesh oo si officially ah u dalbatay, Indiana u weydiisatay in ay soo gudbiso, soo dhiibto Xasiina ama Sheekha Xasiina. Ayib, Bakistan oo ka hadlaysa markan, haddee aamusnaan ma jirto, saraakiila hadasha iyo laa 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 laa, arrinta meel weynay maraysaa, maxaa yeelay cunuqabateenaa timid. Waxay ka hadlaysaa arrintii Maraykanka uu ku eedeeyey iyo cunuqabateen ta la saaray. Aanse ku bilowna hal mar Gaza. Nacam, Gaza wax baa ka dhacay. Ciidamadii Israa'iil ayaamahan xaalka sida dabcan warbaahinta dhan ay qoraysay ma fiicneen. Midaa midi la geliyey, halkaasaa lagu qarxiyey, halkaasaa inta lagu dilay, halkaasaa miina loogu aasay, halkaasaa dabaabadaa la qarxiyey, soo ma ahayn? Ayada Israa'iil marka hadda afkeeda waxay ku qiranaysaa arrintan oo ah saddex ka mid ah ciidamadooda in ay ku dhinteen miino meel loogu aasay Beyt Xanuun. Marka waxay leedahay hadda sidaa hadalka u qoran weeyaan, mukharabiinta, yani Xamaas ula jeedaa, kuwa wax khariba, weli kama aynan zuulin inay awood u leeyihiin inayna dilaan oo ay is urursadaan. Marka weli awood inay ciidamadayna kusoo weeraraan ba leeyihiin miya taa? Marka waxay leedahay yacnihi ma deynayno oo ilaa aan ka baabi'ino, jiridda aan u siibno, weerarka inta hadda aan ku wadno ku siyaadinaynaa, maxaa yeelay hadda arrintan dhacday leedahay waa arrin xanuun ah. Ayib, markay sidaa u hadlayaan ayaa Liberman, hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, horena wasiir usoo noqday, ayaa wuxuu leeyahay guushay ka hadlayaan, jiridaan u siibaynaa iyo intaan samaynaynaa iyo ciidamadeena habeen iyo maalin lagu laayaa Gaza, Tel Abiib dhexdeedana habeen iyo maalin dadkii argagax iyo wadnahay farta ku hayaanoo dirir bahalkiyaa yeeraya sayrankii, markaasaa gudahay galayaan oo Xuuthiyiinaa soo weerarta. Marka maxay sheegayaan uu leeyahay? Yani Xamaasaan xididaha u siibaynaa, Xuuthiyiinaan la dagaalamaynaa, intaan ka ridaynaa kada. Wuxuu leeyahay wax ka jir ma laha, habeen iyo maalin waan cararnaa, dadkeena shacabkeena waxay galaan gabaad ayagoo ka dhuumanaya, argagaxna u dhuumanaya dartiisa sawaariikh kusoo socota iyo wixii la midka ah. Almuhim, Israa'iil way qiratay qayb ka mid ah dilalkii ee Xamaas ayaamahan ay sheegaysay. Ayib, dhinaca kale Bakistan maxaa sidee wax u jiraan? Maraykanka waxaad ogtihiin sidaan hore usoo tabinay in uu ku eedeeyey sawaariikh waaweyn oo nuclearka qaadi kara, Maraykan lagu duqeyn karo, inay Bakistan hoosheeda ku jirto ay samaynayso. Sidaa darteed cunuqabateena lagu dhuftay Bakistan. Arrintaa markaa waxaa ka hadlaya ra-iisul wasaaraha Bakistan. Wuxuu leeyahay arrintan macquul ma ahan, cadaaladna ma ahan, saxna ma ahan. Maxaa yeele uu leeyahay annaga dhammaan waxaan samaynayno waa wax difaaceenna ah, waa wax nolosheenna ah. Haba yaraatee nuclearna uma samaysanayno ama inaan sii horumarino oo waxyaalo kaloo waaweyn aan samayno niyaddeena maba ahanba keliya, laakiin waxaan kulli waxaan u haysanaa inaan isku difaacno, maadaama hadda India oo dariskeenna ah, cadowgeennana ah, ay haysato wax aan haysanay wax ka badan. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay cadaalad maan, yani wuxuu ula jeedaa Indiana inaan lagu soo rogin, annagana lagu soo rogo, saasuu ula jeedaa.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa Nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waan dulmaraynaa maadaama kuwan ay kooban yihiin. Xasiina ayaa hadda godkeeda biyo ugu galay. Indiya iyo Bangaladesh waxay ahaayeen ciisho milix, far iyo faraanti, saaxiibo. Bakistan iyo Bangladeshna cadow isku ahaayeen, sida dabcan India iyo Pakistan isku ahaayeen oo kale. Sababtan waxaa u ahaa familkan, familkii xukumi jiray oo ayada ay dabcan ka mid tahay, aabaheeda sidaas oo kale. Almuhim, maadaama xiriirkaasi India iyo Bangladesh oo aada u weynaa, ma dhici kartaa marka maadaama ayadii la riday, ay carartay, xiriirkii xoogaa yar sidii uunan u wanaagsaneen inuu 100% oo meesha ka bax xiriirkooda uu hallaabo hadday India diidaan? Ama India way ogolaan doontaayo xiriirka si uu usii jiro ayadoo Bakistan ku xumaynaysa Sheekh Xasiina, yani waa la dhiibi doonaa? Say idinla tahay? Inta badan falanqeynta aan arkay waxay leeyihiin la, lagama yaabo inay dhiibaan shalaydii tagta weeyaan. Maxaa yeelay qoftan iyo familkeeda waxaa laga yaabaa si un haddana India inay farsamo u samayso ay ugu soo celin karto xukunka iyo Bangladesh. Marka inay dhiibaan way adag tahay. Qaarna waxay leeyihiin nacam, waa laga yaabi karayaa, laakiin doodo badan iyo arrimo badana kasii dambeeya. Balse idinla tahay arrintaana? Sidaasoo kale, nacam, waxaa la qabtay saraakiishii qayb ka mid ah kuwa Bashaar Al Asad, Lubnaan lagu dhex qabtay. Dowladda Lubnaan waxay leedahay 30 ka mid ayaan qabanay. Waxaa ku jira marka Jamiil Xasan, ninkan la dhaho oo mukhaabaraadka cirka taliyaha ugu weyn ahaa, oo lagu yaqaanay inuu ahaa nin haddee maxaabiista sida ugu daran, haddee macnaha lama qiyaasi karo, bal video laga hayaa asagoo ciqaabaya. Ogow hadde ninkan wuxuu ku baxsaday, u orday Lubnaan. Almuhim, Maraykanka in loo dhiibay kada ayaa laleeyahay. Dadka qaarkiisna waxay leeyihin la, looma dhiibayo, waxaan doonaynaa in Suuriya xukuumaddeeda cusub loo dhiibo. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo hadlayan wuxuu leeyahay, Najiib Miqati, in aan la shaqeyno Interpol oo cid alle ciddii annaga nagu soo orada oo mujrimiinna ahoo haddee dembiye geysta inaan dhiibno diyaaraan u nahay. Marka arrintaasi dabcan waxay hadda dowladda Lubnaan qiraysaa qoladaas inay qabatay, diyaarna u tahay xilli walbo laga soo dalbado inay dhiibi doonto. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, walwalka intaa la eg duruusta haya waa maxay? Waxaa kahor ay tageen oo aan soo tabinay, halkan kusoo tabinay, Waliid Jumbulaad iyo gruub badan oo wadaadadooda ay ka mid yihiin Suuriya. Waxay ka codsadeen Bashaar iyo xukuumaddiisa wixii Suniyiinta guud ahaan ay ku samaysay, please annaga hanoo qabanina. Bal hadalkan hadda u fiirso, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa in aynan noo qaban wixii ay xukuumaddii hore ee Suuriya ay ku samaysay dadkaasi, shacabka Lubnaanna aynan arrintaasi dabcan saameyn ku yeelan. Shacabka Lubnaan marka la leeyahay, dabcan asaga Lubnaan u socdaa, laakiin raggii la socday wafdigaasi waxaa ku jiray duruus badan, odayaal ah oo reer Suuriyiin ah. Marka almuhim, baqdinta ay baqayaan waa maxay? Bashaar Al Asad xukuumaddiisa aada ugu jireen, saraakiisha ugu sarsaraysay ahaayeen, kuwii wax cadaabi jiray ka mid ahaayeen, kuwa hadda la qabtay qayb ka mid ahaa ah sidaasoo kale. Marka ilaa Turkiya ka dhaceen, isla Waliid Jumbulaad waad ujeedaan Turki u aaday asagoo dhahaya please. Weliba akhbaarta waxay sheegaysaa kulan wuxuu ahaa albaabaday u xiran yihiin, wax akhbaar ah haba yaraatee kasoo baxdayna lama yaqaano keliya, laakiin waxaa loo badinayaa bakdinta ay qabaan ee ah in un arsi dabcan lagu sameeyo. Marka Erdoganna maadaama halkan haddee Suuriya uu gacan weyn ku leeyahay, inuu lacalla kala hadlo oo please iska daaya hataabanin oo kale inuu dhaho ayay adiga u badan tahay leeyahay. Laakiin waa kulan albaabada u xirnaayeen, wax laga soo wariyeyna aanan jirin oo guud ahaan tafaasiisha ah. Ayib, ugu dambeyn Israa'iil, wasiirkii difaaca hadalkan aadka u weyn oo markaasi dabcan qirashadii haddee qarniga iska dheh. Awal waa la ogaa dabcan in Israa'iil ay dishay, Iiraan way sheegtay, dowladaha dhan way sheegeen, in badanaa la sheeg sheegi jiray adiga Israa'iil xataa si farsamaysanay wariyaasheeda iyo mas-uuliyiin ka mid ah waxa hadleen, laakiin hadda waa mas-uulkii ugu sarreeyey dhahaaya gudaha Iiraan aan ku dilnay Ismaaciil Haniya. Sida wuxuu leeyahay, Ismaaciil Haniya aan u dilnay oo aan Xasan Nasrallah u dilnay oo gruubkaasi badankooda madaxdooda aan u dilnay oo Gaza aan ku samaynay oo Lubnaan ku samaynay, Suuriya aan ku samaynay, Iiraan ku samaynay. Waa sida hadalkiisa yani, cafwan, Suuriya inuu ku jirta uma malaynayo, ha way ku jirtaa, nacam. Suuriya aan ku samaynay uu leeyahay, ma aqaan Suuriya, oo wuxuu leeyahay weliba waxaan ridnay Bashaar Al Asad, waxbaan ka ridnay. Almuhim, ayib, ayaan Xuuthiyiintana ku samayn doona oo Xudayda iyo Sancaa waa loo yaabaa, madaxdoodana madaxaan ka jaraynaa, waa hadalkiisa. Madaxdooda, madaxda Xuuthiyiinta yacnihi, madaxaan ka jaraynaa, waan dilaynaa, hadalkiisa weeyaan. Ayib, falanqeynta waxay ka socotaa marka meeshan arrintan ilaan awal waa Israa'iil aynan u qiran, maxaa intay wax samayso Ay shib u dhahdaa. Sharciyan caalamka dowladaha way madax bannaan yihiin. Dowlad dowlad kale waddankeeda dhexdiisa wax ku samayn karta oo si calani ah u sheegan karta ma lahan. Israa'iil marka ayadoo ciyaaraysa arrintaasi ayay intay wax samayso shib dhihi jirtay, laakiin haddeertan hadda xargahay goosatay, cid wax ka qaadi karta ma lahan, way og tahay. Dabcan Iiraanna waxyaalahay uga baqbaqaysay oo Xisbullah dhinacana jooga, dhinaca Suuriya joogta, maxaan ku dhahay kadaa ay dhehaysay, meeshay ka saartay. Iiraani ayadaa marka hadda beelaha isku ah. Sidaa darteeda hadday Iiraan lacalla ay far dhaqaajiso oo kale, waan ku goobanaynaa camal Maraykano maxayo adduuno annagoo waa kaa. Marka jaa keliya daadaansi ayaa loola jeedaa sida laleeyahay ay Israa'iil ka wadaa in Iiraan daandaansanayso. Macnaha maxaad iga qaadi kartaa? Gudahaadaan soo galay, waxbaan ku dilay. Iiraan maxay samaynaysaa marka hadda? Ma ka jawaabi kartaa? Wax un ficil ma samayn kartaa? Maya. Iiraan awalba way ogeed dabcan asal ahaan, yani sidan qirashada noocan oo kale may dhicin, laakiin hadda cid wax samayn kartaa weliba ficilka intaa la ega aad ku culus ma jirto cidaan ayada ahayn, soo maha? Marka haddaynan awalba sidaa wax weyn u samayn, hadda hadalkan un hadal ay uga jawaabi doonaan sida laleeyahay. Laakiin sharci ahaan caalamka ma dacweyn kartaa Iiraan? Ha, Israa'iilaa qiranaysa waddankayga intay soo gashay, marti ii joogtay, inay sidaa sidaa ku samayso iyo wixii la midka ah. Nacam, laakiin sharcigee? Ilan sharciga daciifka uma heli, waad og tahay sharciga. Marka almuhim, Israa'iil hadalka inay si calani ah u dhahdo markii ugu horeyna ay qirato, wasiirkeeda difaacna uu hadalka ka soo yeero, balseed u aragtaa Iiraan ficil celinta ka imaan doontana sideed u aragtaa? Maxay kula tahay? Intaasa kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.